Waa mahadsan yihiin siday u soo dhoweeyeen waftigooda sharafta leh oo ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Anigu ka mid baan ahaa waftigan xilliga ay tageen magaalada madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho, oo ay la kulmeen. Lama aanan socon hal mar oo ay la kulmeen taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laakiin xilliyadii kale oo ay la kulmayeen qolooyinka kale intuba waa la socday. Anigu waad garanaysaan, waxaana dadka aad u xurtaysnaa oo lahaa warnala dila, dowlad ma jirte. Dadkuna waxaa weeye fikri buu leeyahay, fikriga uu leeyahay qofka markaas waa la saxan yahay. Annagu duqa madow annagu maana dhalin, laakiin wax baan isku darsanay. Wixii aan isku darsanay hadday hallaabeen, waxba noogama maqna. Wax nooga maqan mi way jiraan? Waxaan rabnaa Jubbaland cusub in la dhiso, maamuladan heer gobol iyo heer degmo. Madaxweynihii habeenkii aan la kulmaynay waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, gobolkan Gedo dhaqanka wuu kala safayey." Qofka sheegaan u ahaa ma qarinaynin. Carrada gobollada kale Soomaaliya waxaa ka jira isimo, waxaa ka jira suldaamo, qofkii qaldan cayriyo, qofkii saxan taageero, qofkii adabdarro wada fadhiisadho. Wixii xaquuqa oo gobolkan uu lahaa in laga helo dowladda federaalka waa masti, waa haddii la helo dad wada shaqeeyo. Gobolkan saddex degmona way gooneed, saddex degmona way gooneed. Waxay u gooneyd dadkan shacabka isma necbeen, laakiin siyaasiyiinta xoogaa madmadow ku kala dhex jira. Haddaan been la sheegayn, waxaa weeye dadku waxba ma helayo hadduusan midow lahayn. Dadku waxba ma helayo haddiisan uusan isku tiirsanayn. Dadku hadduusan ceebaha jira isku qarinina, wuxuu helaya ma leh. Saaka haddaan reebel reebel u istaagin, ma kala xoog badinayno, ma kala xoog badinayno. 30kii sanaan kala xoog badin lahayn. Waxaan ku baaqayaa anaa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Beled Xaawo, awalan horta dowladda federaalka waa taageerna. Waxaan codsanaynaa, walaalayaalow, oodna rabnaa inaad nagala shaqaysaan, maadaama aad tihiin guddoomiyayaashii heer gobol iyo heer degmo iyo odayaashii dhaqanka, sidii wasiirka amniga loo soo dayn lahaa. Annaguna waxaan diyaar unahay 9 saac oo habeennimo haddii loo soo istaago midnimo gobol iyo midnimo degmo inaan kulli u istaagno, la shaqayno dowladda federaalka Soomaaliya, hadday tahay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo hay'adaha dawliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.